Shirkaygan jaraa'id allayla maantaan cidlo la hela hodha iyo xeraday war waxbay bartay. Maa noogu dar shirkaaga, maxaa lagu idinku darayna dhulkaa Ilaahay ku qabsadate. Maantaan cidlo ciirsala la helay. Shirkaygan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa ee maalinlaha ah ama sanadlaha ah ama 6 biloodla ahaa mushkilad soo kordhay maanta waan arkay. Mushkiladdaas waxay tahay, warnimayow heedhaheen, ummaddii Ilaahay qof yar iyo qof weyn waxay sheegayaan waa been. Waa runtii meeday, runtii meeday. War bal xusbiyadii baa hadlaya, waxay isu sheeg. Markaasaa mid hadlaya, markaasuu le kaasu been buu sheegay. Markaasaa mid kale ka dabaya, kii kale iminka hadlayana been buu sheegay. War Ilaahay miyaydin, war idinku haddaa xisbiyatihiin, kan kale waxba ha ka sheegine, adigu hadafka lagugu dooranayo iyo waxaad qabanayso uun soo bandhig. War caydan aflagaadada intan la eg, ololahoodiiba waxay ku dhagaysteen aflagaado iyo cay. War caydan waa maxay? War beentan intan la eg. War waxaad arkaysaa iminka reer waxay odhanayaan halkan waxaanu martiqaad ugu samayn hee reerka reer hebel la yidhaho. Waa beel dhan waxay sheegayaan ayaanu halkan qada sharaf ugu samaynay. Masaa lagu tusay odayga baasta cunaya. War goormaa cuntadu ceeb bay ahayd? Mise reerka dhamme waa intan? Maxaa u ceebaynaysaan reerka? Waar qabiil lama madaxa goosanaysaan odhanaya waa idinka waa ka halkan baastada ku cunayaan qada sharafta ugu qaadno. Waa been. Ilaahay ha laga boqo beenta. Intaasoo aayadoodba Alle kaga hadla. Waxa weeye mid baa moobilku ag fadhiisanaya, mid baa la soo hadlaya, halow, markaasuu odhanaya maba joogo magaalada. Haddaba wuu ku ag fadhiya, waad aragtaa, waa been. War Ilaahay ha laga boqo. Waxaad arkaysaa habeen dhaweyta mid kii hadlaba mid baa odhanaya wuxuu sheegayaa waa been. War waxa intaynu ka baxno, waxa inagu mabda'eenna aan ka hadalno, qof walba mabda'aaga ka hadal. War bal ninkaa war xusbiga xusbiyada kale caayayo, markaad xusbiyadan kale caayayso miyaan qaar kula mid ahayn? Maxaa se caykeen? Ummadda way yaabantay imika. Muslim inagu dad muslima bayna, cay xaq isugu melihin. War xusbigan xusbiga kale ha caayina, dantaada ka hadal iyo waxaad doorasho ku doonaysa bar soo bandhig. Waxaa kaloo la yaaba cuntaa la duubaya. Waxaanu halkan martiqaad ugu samayn odayaasha halkan fadhiya. War miyaanay markaas haddana lagu sheegaya reer hebel oo dhami waa kuwan. Waa been. Ilaahay ha laga boqo. Mid baa waxa iminka dadkiiba wuxuu ka baqayaa iminka wixii la duubayay, waxaa sidii cunto laysduubayo. Aniga mid baa maalin dhawood qaadii qaadadoo cabaar buu ag fadhiyo, wuu yar kacay uunoo waxaan is yidhi hortalo makamarad buu duunto, waa kaa duubaya inaan qaadka kuu qaado. Meeshiiba waa ka kacay. War adduunyada Ilaahay qof waliba been buu sheegaya. Ilaahay aan ka baqno marka hore. Beenta Ilaahay baa caayay. Nebigaa yidhi ummaddayda ka mid maaha qofka beenta sheega. Ilaahay baa intaasoo aayadood kaga hadlaya, innaguna waynu caadaysan inuu been sheego. Waxa weeye runtii ha loo soo noqdo. Anu saasaan odhan lahaa, allena aan ka cabsano. Mid baa islaam baa ka hadlaysa TV-ga, waxaan leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sida. Habeenka daba nin kale hadlaya, markaasuu islaantii hadlaysay xalay islaantaydii bay ahayd. Waxa aan war sal iyo raatoonna lahayn waxay islaantayda xalay ku hadlaysay. War bal Ilaahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed, dee hor gurigaaga ugu tag. Waxa weeye wax laga yaqyaqsoodaa waxa islaantaydaas ku hadlaysay xalay. Way wuu beeninay, waa islaantii. War waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha laga boqo. Waxaanuna hadal ma aha, ummadnimona ma aha. War dunidu horey u socotaa, inagu dib baynu u soconnaa. Miyaynaan isla yaabay? Shirkayga in jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay beenta.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wax ma la hela?
Wax maxay ah?
In yar iyo in badan tuna ma la hela.
Maxay?
Wixii ictiraafka Somaliland lagu xidhay.
Ictiraafka Somaliland maxaa lagu xidha?
Soo tileeli maaha lagu xidhay shan digaagood oo min afar lugood leh.
Iyo?
Iyo 10 dameeroo geesa leh.
Ma ictiraafka Somaliland baa lagu xidhay?
Haa.
Yaa ku xidhay?
Miyaanu garanayna mooji.
Hadda maxaad noogu sheegaysaa beenta? Waxaan jirin baad noola imanaysaa markaa?
Waa dab run baa jirta.
Run baa jirtaa?
Haa.
Oo maxaa runtii helay?
Dee run ma jirto.
Runi ma jirto?
Haa.
Waayahay. Maxaa tiri? Ictiraafka Somaliland maxaa lagu xidhay?
Dee waxaa lagu xidhay shan digaagood oo afar lugood leh.
Min afar lugood leh?
Haa.
Iyo?
Iyo 10 dameeroo geesa leh.
Oo xaggay dunida ka jiraan kuwaas?
Yaa.
Miyay jiraanba?
Maxay jiri waaye?
Taa la baraaray adeereedhe.
Ee.
Yaa kugu yidhi waxaa? Cidiguma odhana.
Haa.
Hadda maxaad anaga been?
Inta loogu sheegaysa intaad leegtay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waaryaare.
Ee.
Waaryaa.
Ah.
War xagaad ka dhacday niyow?
Yaa.
Waaryaa.
Ah.
Innaa lilaahi wa inna. Wana maanta miyaad soo dhuumatay?
Xaggaad ka soo dhacda? Haye.
War cirkaan ka soo dhacay.
Haye.
Waaryaa.
Ah.
Midna ma laynagaga daray?
Maxay?
Wow, miya sawta la yidhi.
Ee.
Afrika.
Ah.
170,000 oo yaa laga qaadayaa oo dumar ahoo dee adduunka loo qaadayo malaa.
170,000?
Haa.
Oo dumara?
Innaga midna miyaan laynagaga darin?
Waryaahe.
Ee.
Yaa kugu abeen waxaas ma jiraan? Yaa kugu yidhi?
Dee waxaa igu dee dadku waa beena.
Haa, yaa kugu yidhi waxan?
Oo haddaba runbaa runtiisa weliga anigu haya.
Maxaa tihi runa?
Waryaahe.
Ee.
Runtii meel dhaweyd baan helaa.
Ma runtii caadiya?
Runtii oo caadiya.
Oo Dhakhtaraa?
Dhakhtarkana baa ku hayaa imika. Haa.
Oo maxaa helay?
Been baa dishoo degada ka dhigtay.
Been baa dishay?
Haa. Xagtimaha ku yaal.
Haa.
Meel nool ma leh.
Oo yaa dilay dee?
Dee been.
Bal loo haye.
Been baa dishay oo digada ka dhigtay. Dabadeedna Meel halkaasa baan ka helay.
Halkaad ka heshay markaa? Haye.
Dabadeedna waxaan si dhakhtar dabadeed u qaad.
Haye.
Dadkii baan horta ku ooyey.
Ee.
Runtii baan hayaaye.
Ee.
Mayla daweynaysaa?
Haye.
Waxa le waar waa ka raysanee naga daa run lahaane.
Ma dadkii bayda waa ka raysan?
Haa. Waa la diiday. Waxaa laygu yidhi haba soo qaadintaa.
Ee. Waxaan doonaanu sheegnaa.
Waxaanu doonaanu sheegnaay. Kowdhi.
Haye.
Dabadeedna dhakhtar dabadeed baan inaad isugu qaad.
Haye.
Waxaan is haddaad dabadda geyso.
Ee.
Soo noqon mayso.
Waxay odhanaysaa ku noqon maayo halkii.
Dee halkii ku noqon maayo bay odhanaysaa.
Taana waad kala baqday.
Taana waan kala baqa. Kowdhi.
Maxaa u nafa inaad maxay?
U nafa.
Haa.
Waxay Koomay ku jirtaa.
Ma koomay ku jirtaa? Haye.
Dabeedna maalin dhaweyd bay koomadii ka baxay.
Oo ladnaatay.
Oo saa soo kacdayo markaasaan la kulmay oo ku idhi.
Ee.
Markaasay igu tidhi.
Ee.
Eedaan kaa baxaya.
Ee.
Ayaan madaxa ku soo qaadaa.
Allah. Eedaanka.
Eedaankaasaa wax runa hadhadoo.
Ee.
Kaasaa dee aan madaxa ku soo qaada bay igu tiri. Oo intaasaan ku noolahay bay tiri.
Gebigayguba.
Haa.
Oo wax runaba wax hadhay bay tidhi.
Waxay tidhi eedaanka Iyo salaada.
iyo salaada.
Wax kale oo waxay tidhi jiraaba.
Ee.
Ma jiraan intaasaan koomada kaga soo baxaa bay tiri. Bal inaadee bal ila taliyo.
Maxay tidhi wax kale kula
Waxay tidhi halkii aad iga soo qaaday ee lele erey bay igu tidhi.
Hee, maxay tidhi?
Waxay tidhi halkii aad iga soo qaaday.
Hee.
Waxaa agtayda ku dhintadoo beri hore dhintay.
Hee.
Wixii loo jiray xalaal.
Xalaala?
Haa.
Oo yaa dilay?
Xaaraan.
Xaaraan baa dishay.
Xaaraan baa dishay bay tidhi.
Oo kaga jartay.
Kaga jartay. Waxay tidhi xalaali way gudaysa.
Hee. Haye.
Inaadeer markaa bal ila taliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ileen Ninkaagan weyne inaadeer intaa jiri.
Waar yaabay, waar waan yaabanaa.
Ma run baa doonaysa?
Waar qof allaaliya qofkii hadlayaaba been buu sheegaya. Waxaan la waar runtii meeday.
Waar naga tago.
Show runtii adaa maxaa dhakhtar baan ku hayaa?
Waar dhakhtar baan ku hayaa.
Cidii ma kula haysaa, madaxa ma kula haysaa?
Waar waa la diiday.
Nagala tag baa lagu yidhi.
Nagala tag baa lagu yidhi, waa ka raysanay. Qof waliba wuxuu gabalkaan ugu tuuraa been. Saata.
Macna adigu?
Bahashaa xigtimaha aniga igana barbaro dee qofka igu horreeya yidhaahaa waxaa waxaasaa dhacdo. Dee inaan maxaan haddaasaan yeelaa. Soo ma yaabin. Waar dee cidi kaa qaadan mayso run. Taa dadku taa la walwalayo baad dhinac cabsanaysaa dee. Xalaalna marka aad dee miyaa xaaraan xalaal?
Xalaalba maxaa ku hadhay bay tiri? Maxaa ku hadhsanaa?
Waxay tidhi naaska hooyada ee carruurtu shaqaysa maarag.
Ee. Ee. Markay dhalato.
Markay dhalato.
Haa.
Xalaal waxay tidhi intaasay ay ku noolay.
Haye.
Tiina lagama daaba naasiba laga daa carruurtii.
Maxaa la siiyaa?
Dee wa xaaraan.
Masaasado xaaraan ka buuxdo.
Masaasado Xaaraan ka buuxdo. Saataa.
Oo taana la waa.
Taana la waa. Kadabkii u dambeeyey ay xalaali qaada.
Ee.
Kaasuu ahaa. War yaadha bal ninkan eega.
Raxmaani raxiim.
Oo Dee ha yaabin.
Waan yaabana. Oo inaadeer heedhe.
Warta miyaad maqla jaanqaad?
Inaadeer heedhe.
Hee. Maxaad inaadeer igula talin lahayd?
Markaad maxay hayso runtii?
Dee runtii markaan hayo.
Oo bugta.
Oo bugta.
Liidata.
Haa, inaadeer waxaan anigu siiyey.
Haa. Waxaan anigu ku odhan lahaa.
Hee.
Adigu maxaad istidhi adaa haye?
Anigu waxaan is idhi. Niyow Qaramada Midoobey la sheegayo.
Ma Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa?
Ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Inaad qurumaha saan sidey ma tidhaahaa bal noo haya oo.
Waryaa, Ilaahay ma kuu ma garanaysa?
Hee.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma annagaa ka dhexaysiisana? Iyadaa tiri annagaa ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo isku sheegtay. Hadday quruuma ka dhexaynayso, quruumaha rogmaday oo dhulka hoos maray may wax u qabato. Annagaa doonaysaa runta iyada bugta inaad u geyso wax waar war ma kuu sheega? Ka daa.
Haye, maxaa xaggaa aynu geynaa waa yahay?
Horta innagaa rag Ilaahay inaga dhiga.
Waa run, dunidana inaga Ilahay rag inooga dhigay.
Dunidana Ilaahay inagu inoo dhiibay.
Waa run.
Haddaynan maanta taa wax ka qabanna oo daweyn.
waxba inoo Waxba inoo hagaagi maayeen.
Inaadar u heedhe. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle mana waa runtaan bugta noo soo dawee isaga.
Weedhe. In adeerkaasi isagii baa dad Hee, maxaad ku arag?
Waxaan ku arkay. Waxaan ku arkay beri hore dhoweyd af Soomaaliga iyo god madow ku dhacay ayuu gudaha ugu dhaadhaco ka soo saaray.
Waa runa, waa kan abwaan oo dhamma.
Waa kii isugu yeedhay. Dee af Soomaaliga buu xabaal ka soo saarayay.
Waryaahe, waa run.
Waxaan sidhi war kaa haddaa tidhaan runtii baa bugtee soo dawee.
In Warkaas inaad Wuu wanaagsan yahay.
Dee dalkiisuna waa iska wanaagsan yahay. Aduu adee nayahay.
Waar carruurta maxaad wax ka weydiinaysa?
Waar maya, waa qof ilaahay. Adeer.
Waa run, weydii.
Waa tanoo laleeyahay runtii dee been baa dishay.
Haye.
Way liidataa, waa ka ninkan inoo warramay. Yaa dhakhtar bay u baahan tahay?
Haye.
Yaa dhakhtar inoo geyn kara?
Waan garanaya.
Ma adigu?
Haa.
Waar way garanaysa, haye.
Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ay saa laga geyn lahaa inagu.
Waxay inoo soo daweeyey?
Haa.
Beentaa?
Haa.
Ee runtaa xanuunsanaysa?
Haa.
Maxaad ku aragtay isaga?
Waxaan ku arkaa dal iyo dad khas ka sii baxaya ayuu muddo yar ku soo noolay.
Oo nolosha dib ugu soo celiyey.
Haa.
Heerka ugu wanaagsan soo taagay.
Haa.
Muxuu ku markaa siduu ugu taag helaa?
Wuxuu ugu taag helaa oo runtaa uu ku hadlaya daacadnimada ah.
Waaryaahe.
Haa, wallahi inanta horta inanta waryaahe saan moodaya.
Runtaa Waaryaahe.
Waryaahe waa qof yar Waryaahe, waa run.
Waa markaan ku leenahay qof walba wax weydii. Maxaa tiri runtaas uu runtaa uu ku dhaqmayay daacadnimadu iyo halkaan ku soo gaarsiiyey.
Ku hadlayay Haa.
Anigu inadeerow horta inanta yar weyne yaro fariida.
Waa run.
Laakiin kaa culays kale yaynaan sii saarin baan odhan lahaa.
Waa run, dee tiisii horuba.
Tiisii horu inaadeere dee
La baaxaadegaya, horta meel wanaagsan buu marinayaa.
Meel wanaagsan buu marinayaa. Anigu inaadeer waxaan odhan lahaa war kitaabka islaamka ee dee diinta islaamka ahee kitaabka inaadeer waxaan arkay malcaamadihii daasad caana boodhay ku fadhiya.
Wallaahi waa runta, daasad boodhkay fadhiyaan.
Boodhkay fadhiya.
Iskuulladiina?
Iskuulladina inaadeer waa adiga arkay, waa hay.
Waa run.
Kale lagu baranayo.
Waa run.
War bal inaadeer waxaan kitaabkeennii waana kii sarreeyey kitaabkeenu.
Haye.
Waana kii laynoo dhiibay laynoo dunida ku maamulo. Wax allaale wax ka maqanina ma jiraan. Tijaaraddii isagay ku dhantaa. Waa hadalkii ilaahadoo dhan.
Aan waxba ka maqnayn.
Aan waxba ka maqnayn.
Inoo dhammaystiray diinteenni.
Inoo dhammaystiray. Dunidana nin baa loo dhiibay.
Iyo kitaabka.
Iyo kitaabkaana ku maamul baa leeyahy. War bal inaadeer haddii laga dhaqaaqay oo diinteennii sare loo qaadi waayey
oo iskuulla ka sarreeya afkana lagu baranaya.
Oo afku iskuulla ka sarreeyaan.
War horta maxaa tan kor loogu soo qaadi waayey?
Maxaynu kitaabkaa isu dul taagi weynayey?
Kor u soo qaadi weyn.
Dee kor ugu soo qaadi weynayey.
War xitaa anigu waxaan arkay waan ka qiiroodaa in aad roodaa walto Ilaahay maskax uu siiyey. Anigu waxaan ka qiiroodaa kitaabka buugaag baa lagu qoraa, ardayda loogu qoraa.
Waa run.
Ardaygii kitaabkii dhammaa qur-aankii wuxuu ku wareegay buuggan.
Waa run.
Sow in ardaygii la yaraa laga qabto maaha markuu dham buuxsamo? Lagama qabtee, waxa la yidhaha soo buug soo iibso, isna kii kudaafaduu ku tuuraayo
Ilaahay baan kugu gubay.
Inaad yar bal halkaynu marayno.
Halkaynu marayno.
Markaasaynu leenahay maxay?
Waalidkuna odhan maayo la kaalay buuggii kaa dhammaaday.
Kii kaa dhammaaday.
Macallinkuna odhan maayo.
Macallinkuna odhan maayo. Xaashiyo go aayadaha sidaa ugu daadsan kudaafada. Waryaahe. Waa runtaa, taasaynu ku daweyn karaynaa.
Taasaynu ku daweyn karaynaa. War dadka ma nidhaahno. War bal kitaabkii.
War beentii runtiina waa tan xanuunsanaysa.
Runtiina waa taa xanuunsanaysa.
Waxaanay caafi eedaanka u dawaa.
Eedaanka u dawaa. War bal nin wax kaste ka hadlayo. War bal kitaabkan qur-aanka ah. War bal hoos wee.
Taasaan kugu raac.
Wataa.
Inaa aad adeer adeere.
Ee.
Waadna meel wanaagsan baad adna waryaahe.
Haa haa.
Waxa weeye. Kaasaynu yeelayna.
Taasaynu yeelaynaa.
Waxaan leenahay malcaamadaha kor ha laga dhigo, halka iskuullada kor laga dhigayo.
Halka kor laga dhigayo iskuullada malcaamadaha kor laga dhigo.
War carruurteennii diinta Ilaahay baranaysay baa boodhka fadhida.
Boodhka fadhida.
Kii afafka kale baranayeyna hay buu fadhiyaa.
Hay buu fadhiyaa.
War miyayna Ilaahay ka baqay?
Labada reeree wadayaal. Ka inankiisu iskuulka dhigto iyo ka inankiisu malcaamadda dhigto. Labada reer waxaa laqlaq roon ka iskuulka dhigta.
Taasaan kugu raac. Taasaynu dadka u sheegayna. Runtiina markaasay caafimaadaysa.
Markaasay caafimaadaysaa.
Kitaabkaa marka loo noqday caafimaadaysa.
Marka kitaabkaa loo noqdo.
Inaad runtu ma qurux badan tahay adaa arkay.
Bismillaahi raxmaan, ileen been baa dishay. Indhahaan ku hayn kari waaye.
Nuurka.
Quruxdeeda iyo nuurkeeda.
Waryaahe.
Beentaa dishay.
Beentaa dishay oo meel walba ka cuntay oo cidiyaysay oo dishay oo waxba kama noola dee.
Laakiin nuur bay u dhalatay.
Nuur bay u dhalatay iyo qurux. Waad yaabaysaadoo markay dee wax ku hadlaba wey ayay dee beeni ula tagtayoo.
Beentuma dadkii bay wadataa.
Yaa bal been shicib heshay ka warran.
Been shicib wadata.
Been shicib wadata. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waryaahe, sidaasaynu isku raacna.
War tabtaasaynu isku raacayna.
Kitaabkaa Ilaahay bay runi ku soo caafimaadaysaaye.
Yaa kaa la qaato.
Kaa ha lagu noqdo.
Haa.
Odayaashaw ku noqda.
Odayaasha ku
Culimmaday nagu haga.
Ka maamul doonayo isaga ku Oo bal eeg horta.
Ka maamul doonayo isaga nagu noqdo. Oo hoos u eeg.
Haa.
Taasaan kugu raacay. Loo noqon maayo.
Loo noqon maayo niyo.
Haa. Hay.
Haa, waxaynuba isku raacay.
Adeer waaye.
Waarna mariya niyo.
Adeer, hadda markii samadaad ka soo dhacday.
Dee waa dee sow nagamaad baxsan.
Adeer horta waa Hay hay.
Hay, hay.
Haa, ya mariya.
Wallaahi hadal weyn buu wuxuu yidhi, runtii way bugtaa. Aariyaahe. Aar dad lagama tago. Dad lagama tago. Waxaan ka baxsanaya iyagaabaa arrintii dhabta ahayd wada. Dad lagama tago. Maalin dambe ka baxsan maayo nimanku. Wax wanaagsan bay la yimaadeen.